Golaha Guurtida ah degmada Beled Xaawo uu hogaaminayo Ugaaska Guud Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi ayaa baaq ku aadan gurmadka fatahaadka El Niino u diray mas'uuliyiinta dowladda federaalka, kaniisteedka iyo qurbo joogta, iyagoona ka codsaday in gurmad degdeg ah loo fidiyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Gedo.
Waxaan nahay qaylidhaan. Shirkanaga wuxuu ku saabsan yahay qaylidhaan. Marka koowaad Ilaahay baan u cabanaynaa, asaan u qayli dirsanaynaa. Ilaahow, raxmaddii aan kaa barinnay oo aadna siisay ha nagu aafaynin. Intaas Ilaahay baan ka codsanaynaa. Inta kale, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere, Ceelwaaq, meel la isaga socda ma jirto. Nimcaana yeeshay. Waxaa noogu xanuun badan buundooyinka go'ay oo erigo'anka ummadda ku riday. Beddelkeedoo khayr leh, buundooyinka go'ay beddelkoodoo khayr leh iyo guryaha dumayna Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan rabnaa haddii la iskaashado oo dadnimo la isu kaashado oo gobolnimo la isu kaashado oo dhaqan iyo siyaasadba la iska kaashado, wax un baa la badbaadin karaa oo la qaban karaa. In la iskaashado oo aan la isdhiganin oo qof walba ama maamul kasta uusan dhihin maxaan qaban karnaa, oo wax la qabtaan doonaynaa, soo jeedinaynaa, adkaynaynaa. Meeshii webi aan ku oolin oo biyahaas fatahaadda ay ku dhicin, magaalo la dhex mari kara ma jirto. Musqulihii waa dumeen, guryihii waa dumeen, qoys qoys u faalalaya ma lahan. Dhibaatadaasna way taallaa.
Waad la socotaan, buundadii Baardheera lama hayo, tii Buurdhuubo lama hayo, tii Luuq caawa meel ku sugan tahay lama ogo. Bu'aale waa sidoo kale. In dalka iyo dadka loo gurmado xanuunkaas ayaan nahay, xanuunkaasaan shirkan jaari maanta loo qabtay. Waxaanu dadka annaga ugu baaqaynaa inay isu gurmadaan, wax istaraan, ay dalkooda iyo dadkooda Ilaahay subxaana wa taala waxa nimcada uu keenay inay ka faa'iidaystaan, beeraha abuurtaan, qofka tabarta yarna gacanta lagu soo dhego. Waxaa kaloon ka hadlaynaa dadka ganacsatada Ilaahay subxaana wa tacaala inay oga baqaan oo sixir bararka iyo dhibaatada dadka masaakiinta oo lagu istaagahayo laga daayo, Ilaahay looga baqo, ascaarta dadka loo jibiyo, wuxuu gadan karaan laga dhigo. Taasna waa codsanaynaa. Baaqinaga sidaasuu ku saabsan yahay.
Waxaan baaq u diraynaa annagoo isku duuban macal ugaaska Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibid meel ay joogaanba. Masiibaa dhacday. Masiibada dhacdayna waxay u baahan tahay in loo gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonka intuu walaalkii u kaalmeeyey ayuu asagana Ilaahay u kaalmaynhayaa. Marka waxaa la rabaa, gurmud baa loo baahan yahay. Fatahaadaha dhacay iyo masiibooyinka dhacay in loo soo gurmadaa loo baahan yahay. Hadday jaaliyo tahay, hadday dowladda Soomaaliya tahay, hadday maamulada gobolka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday waxgaradka tahay, haddii Ilaahay nin uu wax siiyey uu jiro ay tahay, in kasta oo danqanaysa oo beer islaan ama naxariis islaamnimo ay ku jirto, waxaan baaq ugu diraynaa in loo soo gurmado dadka masiibooyinka iyo fatahaadaha iyo masiibada ay ku dhacday.
Shirkan jaraa'id waxaa maanta isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo, Ugaas Maxamed, Ugaas Cumar, Ugaas Xirsi baa isugu yeeray. Waxaana looga hadlayaa waxyaabo badan oo duruufaha ay keeneen. Nimco kastana nusqaan bay leedahay, caalamka laftiisu nusqaan buu leeyahay. Jidxir baa dhacay, fatahaadaa dhacday, meel kasta oo beer ah iyo meel kasta oo qudaar ka soo baxaysa oo dhanba waa xaaqantay, waddooyinka waa xiran yihiin. Arrimahaasaa sabab u ah.
Waxaan ka codsanaynaa oon qayle ka nahay oo aan u qaylinaynaa inta gobolka degan, hadduu ganacsado yahay, hadduu nin waxtar yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu ugaas yahay, inta gobolka degan waxaan ka codsanaynaa inay isu qaylistaan, gobolkoodana wax u qabtaan, Dadkoodana ay la murugoodaan.
Aad waxaa looga cawday ganacsatada. Haddee ganacsatay, waxaad ogaataan adinka laftiina dhinaci kale idinkaga imaanaysaa. Wax kastaa idinku qaaliyoobhaya haddaad wax qaaliyeysaan. Caanihii baa idinku qaaliyoobhayo, qoryihii baa idinku qaaliyoobhayo, gaaskii ma lama tiri karo, wax badan baa idinka idinku qaaliyoobi, waana la idinku dayan. Waxa shay haddaad adinku aad haysaan aad qaaliyeysaan, dadki kalena waxaa weeye ganacsigu waa badan yahay, wax kalo wax kasta oo ganacsi ah asna waa qaaliyoobhayaa. Kolka inkaarta iyo cuqubada dadka yaysan idinku dhicin, taasaa la idiin soo jeediyey. Aad baa loo cabaadahayaa, ha la qaato. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa hadalka idinkaa dhameeyey gargaar Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Qayladhaantan ayaa timid kadib fatahaadkii ay saameeyeen webiyada Daawo iyo Jubba, waxaana guud ahaan gobolka laga dareemayaa xaalad cakiran. Sidoo kale waxaa aad u sare kacay maciishada. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.